بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة زين الدين المليباري الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فمضمضة فاستنشاق. Weli waxaanu kusoo dhex jirnay sunnooyinkii weesaqaadka. Marka sunnooyinkii weesaqaadka ayuu sheekhu uu noo tixi raximahu llahu tacaala. Famadmadatun, fa yusanu waxaa la sunneeyaa madmadatun luqluqasho, fastinshaaqun sandaarsi ayaa la sunneeyaa, oo biyaha maaragtaa in lagu luqluqdo haddana la sandaarsado. Luqluqashadaas iyo sandaarsigaasi waxaa u daliil ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam weesaqaadkiisii. Lilitibaaci ayaa loo sunneeyaa, liajli litibaac, raaci darteed oo nabigeena lagu raacayo sala allahu calayh wasalam. Wa aqaluhumaa aqalu lmadmadati walistinshaaq, sandaarsiga iyo luqluqashada midkooda ugu yaraanta badan iisaalulmaa'i, biyaha gaarsiintoodii way, ila alfami waalanfi, afka iyo sanka in biyaha la gaarsiiyo ugu yaraan sunnada inta ugu yar intaas. Walaa yushtaradu lama shardiyo fii xusuuli asli sunnati, sunnada asalkeeda xasilitaankeeda laguma shardiyo idaaratuhu idaaratulmaa'i, biyaha wareejintoodii in la warwareejiyo filfami, fii jawaanibi alfami, afka dhinacyadiisa in biyaha lagu warwareejiyo aslu sunna shardi uma aha. Laakiin waxay shardi u tahay biyaha in marka la luqluqanayo in afka lagu wareejiyo, waxay shardi u tahay kamaalu sunna, waa kamaalkii, laakiin aslu sunna shardi uma ah. Maxaa yeele sida sheekhu inoo soo sheegaba, aslu sunna waxay ku xasilaysaa biyaha marba haddii afka aad gaarsiiso, sanka aad gaarsiiso, sunnada asalkeedii waad oofisay, waxaa kuu dhiman kamaalka. Kamaalka sunnaduna waa in biyaha afka lagu warwareejiyo, sankana biyaha markii yacni la geliyo haddana bannaanka loo soo tuuro oo biyaha lasoo tuuro. Walaa yushtaradu lama shardiyo fii xusuuli asli sunnati, sunnada asalkeeda xasilitaankeeda laguma shardiyo idaaratu idaaratulmaa'i, biyaha warwareejintoodiisii filfami, fii jawaanibi alfami, afka dhinacyadiisa in biyaha lagu warwareejiyo sunnada asalkeeda xasilitaankeeda looma shardiyo. Wamajuhu majulmaa'i looma shardiyo biyaha tuuriddiisiyo minhu min alfami, afka xaggiisa in biyaha laga tuurana looma shardiyo. Wa nahruhu nahrulmaa'i, biyaha firdhinteediina looma shardiyo sunnada asalkeedu inay xasisho min alanfi, sanka in biyaha laga firdhiyo laga tuuro. Markaad sanka biyaha gelinayso inaad biyaha ka tuurto sankana iyada sunnada asalkeeda looma shardiyo. Bal iska dhaafee tusannu almadkuuraatu, arrimahaas la soo sheegay oo ah min alidaarati, biyaha in afka lagu wareejiyo, waalmaji, afka in laga tuuro, waannahri, sanka in laga tuuro, madkuuraaddaas waa la sunneeyaa. Kaalmubaalagati, ka sunniyati almubaalagati, ku xeeldheeraashada sida loo sunnaynayo oo kale, fiihimaa fi listinshaaqi waalmadmadati, luqluqashada iyo sandaarsiga in lagu xeel dheeraado sida loo sunnaynayo ayaa arrimahaas aan soo sheegnana iyadana loo sunneeyaa, laakiin shardi uma aha aslu sunna. Limufdirinna loo sunnaynayo ku xeel dheeraashada, qofka hadduusan soomanayn oo uu afursan yahay inuu biyaha meel fog uu gaarsiiyo markuu luqluqanayo oo afka meel fog uu gaarsiiyo, marka uu sandaarsanayana meel fog uu gaarsiiyo, kabacdina uu biyaha horay ka soo tuuro sanka, waa la sunneeyaa, waa inuu aad ugu xeel dheeraado hadduu qofku afursan yahay. Hadduu afursan yahay maxaa baxay? Kharaja saa'imu, waxaa baxay qofkii soomanaa. Falaa yubaaliqu, qofkaasi ma xeel dheeraanayo luqluqashada iyo sandaarsigu kuma xeel dheeraanayo, khashyata alifdaari, iyadoo laga baqayo Inuu afuro oo soonku uu ka buro laga baqayo. Wa min hama, sidaa darteed, kurihat mubaalaqada ku xeeldheeraashada luqluqashada iyo sandaarsiga lagu xeeldheeraado lahu lisaa'imi waa loo kahdaa oo saa'imka karaahiya u ta. Marka saasuu sheekhu uu ugu qeyday limufdirin. Lilamri, liajli alamri, is-amrid darteed ayaa mubaalaqada loo sunneeyaa. Bihaa bilmubaalaqati, mubaalaqadaas uu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam, oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam marka la weyse qaadanayo luqluqashada iyo sandaarsiga in lagu xeel dheeraado nabigeennaana amray sala allahu calayhi wasalam. Fii qowlihi ayuu nagu amray: idaa tawada'ta, haddaad weyse qaadanayso, fa abliq, ku xeel dheeraaw, filmadmadati walistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga ku xeel dheeraaw, maa lam takun saa'iman, haddaadan saa'im ahayn, haddaadan soomanayn. Oo xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, jamcuhumaa, jamcu lmadmadati waalistinshaaqi, luqluqashada iyo sandaarsiga jamcintoodii ayaa la sunneeyaa, bihalaati qurafin, saddex soo qaadasho lagu kulmiyo. Saddex goorood biyaha soo qaadanayso gacanta aad ku soo qaadanayso ayaa lagu sunneeyaa in saddexdaba lagu jamciyo. See saddexda loogu jamcinaa marka luqluqashada iyo sandaarsiga? Sheekhu isagaa kuu mihaaliyo, wuxuu ku yidhi: yatamadmadu, wuu luqluqdaa, uma markuu luqluqdo yastanshiqu, haddana waa sandaarsadaa, min kullin, mid kasta waa ka luqluqanaa waana ka sandaarsanaa, kulligaasoo minhaa min athalaati, saddexda ka mid ah. Mid kasta oo saddexda gooroo biyaha calacasha aad ku shubatay ka mid ah, mid kasta waad ku luqluqanee, waa ku sandaarsanee. Mar labaad soo qaado, haddana biyaha calacasha ku shubo, ku luqluqo, ku sandaarso mar saddexaad. Jamciga macnihiisaas waa la jamcinaa, macnihiisaas. Wa masxu kulli ra'sin, madaxa kulligiis masixiddiisii ayaa la sunneeyaa. Madaxa dhammaan biyaha inaad ku masaxdo ayaa la sunneeya. Lilitibaac, liajli alitibaac ayaa loo sunnaynahay, ku raacid nabigeenna sala allahu calayhi wasalam lagu raaci jiray oo nabigeenna lagu raacayo sala allahu calayhi wasalam. Qaala fi Tuxfa Ibnu Xajar Alhaytami, kitaabkiisa Tuxfaho Minhaajka uu ku sharxay, wuxuu ku yidhi: id huwa, midka noocaas oo ah oo itibaaca nabiga lagu raacayo, masxu kulli ah, masxu kulli ra'si, madaxa kulligiis in la masaxo, akharu maa warada fii sifati wuduu'ih, nabiga weysaqaadkiisii sala allahu calayh wasalam marka la sifaynayo kan ugu badan saasuu ahaa. Nabiga kulli madaxiisoo dhan uu nabigu masaxi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa khuruujana loo sunnayn, liajli khuruujin iyo bixid darteedana waa loo sunneeyaa madaxa dhan in la wada masaxo, min khilaafi Maalikin wa Axmeda, Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal khilaafkoodiina si looga baxo. Ey fa innahumaa, labada sheekh, yuujibaani, iyagu waxay waajib ka dhigaan masxa kulli ra'si waa oo labadaas madhab, madhabta Xanaabilada iyo Maalikiyadu, iyagu waxay leeyihiin madaxa dhammaan biyaha in la kala gaarsiiyo oo la masaxo ayaaba waajiba. Marka alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Weysadaadaba dhanba khilaaf ka ilaali. Marka weysadaada dhanba si aad khilaaf uga ilaaliso, sunnada nabigana sala allahu calayh wasalam aad u raacdid, waxaa wanaagsan madaxa dhammaan inaad masaxdo. Fa in iqtasara, shakhsigu hadduu ku gaabsanayo, cala albacdi, qayb hadduu doonayo, qayb madaxa ka mida inuu ku gaabsado ayuu rabaa, falowlaa, midda habboonaasho badan, an yakuuna huwa, bacdiga lagu gaabsanayo, annaasiyata, foodda inuu ahaadaa wanaagsan. Walba haddii aad sunnadii khilaafayso ood leedahay qayb ayaan ku gaabsan, fooddaas marka inaad isaga gaabsato ayaa markaas wanaagsan. Laakiin masaxii ayaa ka sii khayr badan oo sunnadii nabiga ah sala allahu calayh wasalam oo madaxa dhan la wada masaxo, waa sida itibaaca nabiga lagu raacayo sala allahu calayh wasalam. Haddaad leedahay qayban ku gaabsanna, foodda walba ku gaabso, fooddaasaa fiican. Walowlaa, sida habboonaashada badan, fii kayfiyatihi, kayfiyati masxi kulli ra'si, madaxa kulligiis masixiddiisa kayfiyadiisa sida ugu fiican, an yadaca yadayhi, labadiisa gacmood waa inuu saaro, calaa muqadami ra'sihi, madaxiisa meesha la hormariyey, meesha madaxa ugu horraysa ayaad labada gacmood ayaad sidaas u saari, mulsiqan, xaal uu dhejinayo, musabbixatahu, fartiisa musabbixada ah, bilukhraa, bilmusabbixati, Musabixada farta kaleoo musabixada uu ku dhejinayo, musabixadaasoo alukhraa ee kale. Wa ibhaamahu, wa ibhaamayhi, labadiisa suulna uu ku dhejinayo, labadiisa suulna uu ku dhejinayo saarayo calaa sudqayhi, labadiisa maash. Maash waxaa la yidhaha meesha gudan. Marka labada suulna labada maashaad saas u saari ood ku dhejin. Labadan faroodoo musabixataynka la yidhaahna iyagana waa isku dhejinaysa, saas isu saari. Saas markaad tidhaaho gadaalaad u wadi marka si madaxa dhammaantii waa kayfiyadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu markaa madaxa u masaxan jiray. Nidaamkaasaa fiican. Uma markuu isku dhejiyo suulasha iyo labada musabixatayn uu isku dhejiyo, yadhabu bihimaa, waa la tegahaya. Yadhabu bihimaa ay bimusabixatayhi, labadiisa faroodoo musabixataynka ah labadaasuu wadahay oo uu la tegahay, maca baqiyati asaabicihi, farihiisa baaqigooda micigoodana waa la tegahay. Farahaasoo hayri libhaamayni, labada suul aan ahayn waa la tegahayaa. Xagguu la aadi? Liqafaahu, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa, qadaadka dambe gadaal gadaal u wadahaya. Marka oo farihii labada musabixataynka oo sidaa isugu dheggan iyo faraha kaleoo baaqigooda wuxuu meesha ku reebahayaa sudqaynka suulasha bisha, inta kale gadaal u wadahaya. Uma markaa ka bacdi yarudduhumaa ay ilmusabixatayn, labadii faroodoo musabixataynkaoo gadaal u geeyey waa soo celinahayaa ila almabda'i, makaanu bilowgi, meeshuu markii hore ku bilaabay ayuu haddana ku soo celinahaya. Goormo markuu sidaa ugu soo celinayo, masaxa uu mar kale ku soo celinayo, in kaana lahu shakhsiga shacrun, tin hadday u ahaatay, shacrigaasoo yanqalibu ee gadgadoomayo, tin dheeroo gadoomaysa hadduu leeyahay, marka hore sidaasuu u masaxay oo tinta markaas qaybteeda koruu masaxay. Hadday tintu weyn tahay waa ku soo celinahaya si qaybtii kale oo qarsoonayd oo baadinkaadoo laabnayd si iyadana markaa mar kale loo masaxo. Wailaa haddii tin weynoo gadgadoomaysa uusan lahayn, falyaqtasir, shakhsigu ha isaga gaabsado cala dahaabi, tegidda hore. Tin weynoo gadgadoomaysa hadduusan lahayn, marka hore uunbuu ku gaabsan. Wa in kaana calaa ra'sihi, shakhsiga madaxiisa cimaamatun, shakhsiga madaxiisa hadday cimaamad ahaatay oo duub oo kalea u xidhan, cimaamad duuba ayaa u xidhan, madaxiioo dhanna sunnadiina wuu rabaa, cimaamaddii inuu iska furfurana waa diidahay, see marka qofkaasoo kale la yeeli wa. Wain kaana calaa ra'sihi, shakhsiga madaxiisa cimaamatun, cimaamad hadday ahaatay, ow qalansuwatun, ama koofi, ama koofiyu wataa, marka koofidaas uu diidan yahay inuu iska siibo, tammama, tammama waa taam yeelaa, calayha cala alcimaamati ama cala alqalansuwati, mid uunu celi, midda kalena waa soo hoosgelaysa, ama qalansuwada u celi ama cimaamada. Tammama waa taam yeelaa calayha cala alcimaamati, cimaamada dusheeduu almasxa, masaxii cimaamada korkeeda ayuu ku taam yeelaa, bacda masxi naasiyati, foodda masixiddeedii ka bacdi ayuu sidaa ugu taam yeelaa. Maxaa sidaa loo leeyahay? Lilitibaac, lilitibaac, ku raacid nabigeena lagu raacayo darteed ayuu sidaas cimaamada dusheeda ayuu ugu taam yeeli. Qofkii duub weynaa u xidhan, marka duubkaas inuu furfuruu diidan yahay cimaamadda, sunnadii nabiga inuu oofsadana wuu rabaa oo madaxa dhammaantiisa uu masaxo. Marka muxuu samayn? Horta waajibkii oo madaxa fooddiisa markuu si caadiya biyihii u taabsiiyo, intii madaxa kale marka uu ka masixi lahaa, wuxuu samaynayaa farihiioo qoyan ayuu cimaamadda korkeedii saa u masaxaya ama koofidii dusheeduu masaxaya. Laakiin goorma? Waa inuu waajibkii iska rido oo foodda uu masaxo. Foodda markuu masaxo markaasuu cimaamaddii inta kale uu ku dhammaystirahay. Nabigeenna sidaas laga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, waa itibaac. Wa huwa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam tawada'a, nabigu waa weyse qaatay sala allahu calayhi wasalam, famasaxa binaasiyatihi, markii hore fooddiisiiyuu masaxay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa cala alcimaamati, cimaamada dusheedana nabigu waa masaxay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim, waa xadiiska imaamu Muslim uu saxiixiisa ku wariyey. Wa masxu kulli ludunayni, labada dhegood kulligood masaxidooda ayaa la sunneeyaa, daahiran min daahirin, xagga daahirka hore muuqaalka in laga masaxo, wa baatinan min baatinin, baatinka gudaha iyo daahirkan hore labadaba in laga masaxo ayaa markaas la sunneeyaa. Marka baatinka waxaa lagala jeedaa qaybtan dhexda ku jirta, daahirkana qaybtan markaa bannaanka iska taallow. Alawalu kan hore daahirka huwa maa yeli ra'sa, waa qaybta madaxa xigtow daahirka. Wathaani kan labaadoo baatinkana maa yeli lwajha, qaybta wejiga xigta, kaasaa waxaa la yidhaha isagana baatin.
Wa simaakhayhi, wa masxu simaakhayhi, shakhsiga simaakhayhi, shakhsiga labadiisii duleel, labadaas duleel masaxidoodii ayaa la sunneeyaa. Simaakhaynku waxa weye waa meesha dhegta ka duleesho, duleelkaas inuu masaxo iyadana waa la sunneeyaa. Lilitibaac ayaana loo sunneeyaa, liajli alitibaac, ku raacid nabigeenna sala allahu calayh wasalam lagu raacayo. Wa huwa annahu nabigeennu sala allahu calayh wasalam masaxa fii wuduu'ihi, weysaqaadkiisa dhexdiisa, bira'sihi wa udunayhi, madaxiisa iyo wuxuu masaxay iyo labadiisa dhegood nabigu sala allahu calayh wasalam, daahirihimaa wa baatinihimaa, labada dhegood daahirkoodii iyo baatinkoodii intaba nabigu waa masaxay sala allahu calayh wasalam. Wa adkhala usbucayhi, labadiisa faroodna nabigu wuxuu dhex geliyey fii simaakheey udunayhi, labadiisa dhegood duleelkoodiina oo nabigu sala allahu calayh wasalam ayuu farihii haddana dhex geliyey. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud ayaa biisnaadin xasanin, Abu Daawuudaa xadiiska ku wariyey sanad wanaagsan. Walaa yusanu, lama sunneeyo, masxu raqabati, luqunta ama qoorta la masixiddeedii, qoortaas ka mid ma aha waxyaalaha la sunnaynayo in la masaxo. Id cile lam yahbut fiihi, fii masxi raqaba, qoorta la masixiddeeda, shay-un, shay kuma sugnaanin, wax deliil ah ama wax xadiisa oo ku soo arooroo dhahaya qoorta ha la masaxo ma jiro. Marka sidaas ey lam yarid fiihi xadiisun ayaa lagala jeedaa, xadiis kuma soo aroorin. Wa aharu bni Cumar, xadiiska Cabdullaahi bni Cumar oo dhahaya man tawada'a, qofkii weyse qaata, wa masaxa cunuqahu, qoortiisana masaxa, wuqiya, waxaa laga dhowraa oo laga ilaaliyaa algulla, waa laga ilaaliyaa qoor xirka, katiinadaha ahlunaarka qoorta lagu xirayo waa laga ilaaliyaa yowma alqiyaama. Hayru macruufun, xadiiskaas xadiis la yaqaano oo culimmada muxadisiintu ay yaqaanaan ma aha, kamaa fii sharxi rawdi, sida sharxu rawd ku sugnaa. Qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: bal huwa masxu raqaba, qoorta in la masaxo marka la weyse qaadanayo, bidcatun. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi waaba bidco. Wa xadiisuhu xadiisu masxi raqaba, qoorta in la masaxo xadiiska sheegayana wuxuu yidhi Imaamu Nawawi mowduucun, waa xadiis layska degsaday, dadka qaaraa iska aliftay mooye xadiis nabiga ka sugnaaday ma ahan sala allahu calayh wasalam. Marka sidaasaysan u jirin oo sunnaba aysan ahayn, bal Imaamu Nawawi waaba bidcuba yidhi, bidco wuu yidhi in markaa qoorta la masaxo. Wadalku acdaa'in, xibnaha marmarintoodii ayaa la sunneeyaa. Xibinta biyaha uun haysaga shubine la marmari, biyaha marmari, marmarintaas waa sunno. Wa huwa dalkugu imraarulyaddi, gacanta marmarinteedii, calayhaa cala alacdaa, xibnaha dushooda in gacanta biyaha lala marmariyo, caqiba mulaaqaatiha mulaaqaati alacdaa, xibnaha la kulmidooda ciribteedaba, lilmaa'i, biyaha markay la kulantaba hore laga masaxo. Waa in lagu rugrugo biyaha markay la kulantaba xibintu in markaa la marmariyo. Khuruujan ayaa loo marmarinaya, liajli khuruujin, bixi darteed, min khilaafi man, qof khilaafkiisana laga baqayo, qofkaasoo awjabahu, dalkigaas marmarinta waajib yeelay. Oo madaahibta qaarkood ayaa iyagu waxay leeyihiinba marmarintaas waaba waajibba, waa madhabka Maalikiyada. Maalikiyadu waxay leeyihiin gacmaha in biyaha laga marmariyo, xubin kasta lala marmariyo waajib weeye. Marka khilaafkaasi weysada uga ilaashatid, weysadaadu si marka aad khilaaf uga ilaaliso. Ey wayusanu dalku khuruujan min khilaafi man awjaba, wahuwa alimaamu Maalik radia allahu tacaala canhu. Ey waxtiyaadan iyo dadaal iyo wataxsiilan linadaafa, iyo nadaafaddiina in la xasiliyo, nadaafaddii in la xasiliyo, waxyaalaha wasaqda meesha kaaga harharay iyo ama kaaga dhigdhigay, waxyaalahaasan in wasaqda meesha laga nadiifiyo. Wa takhliilu lixyatin, garka gelgelintiisii oo biyaha in garka hoos laga soo gelgeliyo ayaa isagana la sunneeyaa. Lixyadaasoo kahatin ee badan, garku hadduu gar badan yahay isagana waxaa sunno ah in biyaha markaa la gelgeliyo. Walafdalu, sida fadliga badan, kownuhu kownu takhliili, gelgelinta garka ahaanshadiisa way, biasaabiici yumnaahu, midigtiisa farihiisa in biyaha garka lala gelgeliyo, dhinaca midigta faraheeda in lala gelgeliyo ayaa fadli badan. Wa min asfala, hoosna biyaha laga soo geliyo, dhinaca hoosoo garka hoostiisa in laga soo geliyo ayaa fadli badan, maca tafriiqihaa tafriiqa alasaabici, Faraha kala geyntooda micigoodana hoos laga soo geliyo, adigoo xoogaa kala fogeynaya. Markaad garka hoos ka soo gelinayso faraha, adigoo farahana xoogaa kala sikinaya oo kala fogeynaya ayaad garka markaa biyaha hoos ka soo gelin sunnawu. Wa bikarfatin mustaqilatin. Wa kownuhu ayaa la sunneeyaa kownu takhliili, wa kownuhu kownu takhliili, gargarinta oo garka biyaha la gelgelinayo, bikarfatin hal mar soo qaadasho inuu ahaado, oo biyaha calacasha aad ku soo qaadatid, soo qaadashadaasoo mustaqilatin ee gooni ah, lilitibaaca loo sunneeyaa, ku raaci darteedoo nabigana lagu raacayo sala allahu calayh wasalam. Oo biyihii horeoo gacmaha ka qoyanaa ama faraha ka qoyanaa garka lama marmarinayside, biyo cusub soo qaad, biyo cusub oo madax bannaanoo gooni ah ayaad u soo qaadaysaa. Sidaasaad marka sunnada aad nabiga ugu raaci sala allahu calayhi wasalam. Wayukrahu waxaa la nacaa oo karaahiye ah tarkuhu tarku takhliili, gelgelinta garkaas biyaha in hoos laga soo gelgeliyo in laga tago, ka tegiddaasna karaahiye waa. Wa takhliilu asaabici ilyadayni, labada gacmood farahoodii, farahaas gelgelinteedii iyadana waa la sunneeyaa, bitashbiiki, isdhexgelin ayagana biyaha lagu dhexgeliyo, biayi kayfiyadii uu doono. Maalan si loo hubsado faraha dhexdooda inay biyuhu gaareen, inuu saa isku dhexgeliyo iyagana, saa inuu iyagana isku dhexgeliyo ayaa la sunneeyaa, si loo hubsado biyaha faraha dhexdooda inay gaareen. Wa takhliilu rijlayni, labada lugood asaabici rijlayna lagala jeedaa. Wa takhliilu asaabici rijlayni, labada lugood farahoodii, farahaas iyagana biyaha dhexdooda in la gelgeliyo si loo hubsado, biayi kayfiyatin qaabkii kaana takhliilku ahaado, qaabkaad rabta u gelgeliye biyahaas inuun faraha lugaha iyo gacmaha farahooda dhexdooda in biyaha la gelgeliyo ayaa la sunneeyaa, lagu dadaalo. Walafdalu, laakiin sida fiican oo fadliga badan, an yukhallilahaa ay asaabica rijlayni, labada lugood farahooda inuu biyaha dhex geliyo min asfala, laakiin hoos inuu ka soo geliyo oo faraha lugaha hoos inuu biyaha ka soo gelgeliyo ayaa fadli badan. Bikhinsari yadihi, gacantiisa faryaraydeedana uu ku soo gelgeliyo, gacantaasoo alyusraa ee bidixda ah. Gacanta bidixdaa faryaraydeeda ay halkaasuu ka soo bilaabi uu ku gelgeli, mubtadi'an xaal weliba uu ku bilaabayo bikhinsari rijli, lugta faryaraygeeda uu gelgelinta ku bilaabayo, lugtaasoo alyumnaa ee midigta ah. Lugta midigta ah faryaraydeeda iyo wuxuu isku gelin uu ku bilaabi faryarayda gacanta bidixda ah iyo lugta midigta faryaraydeeda, halkaasuu ka soo bilaabahaya gelgelinta. Wa mukhtatiman xaaluu ku khatimayo bikhinsari rijli, lugta faryaraydeeda uu ku khatimayo, lugtaasoo alyusraa ee bidixda ah. Lugta bidixda faryaraydeedana halkaas inuu ku khatimo. Sidaasaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa laga soo guuriyey qaabkaas inuu nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waidaalatu lghurati, beriirta dheeraynteedii ayaa la sunneeyaa, beriirta inuu dheereeyo. Beriirta waxaa lagala jeedaa wejigii intii la soo xadeeyey oo waajibkahay mooyee inuu wax ku daro. Intii waajibka lagu soo xadeeyey ilaa duulka dhirirkana wejiga waa la soo xadeeyey, xagga cardiga ballacana waa la soo xadeeyey. Meel walba marka wax siyaado ah inaad ku dartaa waxaa la yidhaha idaalatulghuraw. Isagaaba sheekhu kuu mithaalinaya. Ba'daas waa baa'u taswiir, masaladii rabaa idaalatulghuru kuu suuranayna. Wadaalika idaalatulghurahaas musawarun waxaa lagu suuradeeyey bian yaksila inuu dhaqo maca alwejhi, wejiga micigiisa waa inuu la dhaqo, muqadama ra'sihi, shakhsiga madaxiisa, madaxaas meesha la hormariyey, meesha madaxa ugu horraysa wejigii waa inuu intaas ku daro, wejiga inuu ku daro madaxa meesha ugu horraysa uu ku daro. Wa muqadama udunayhi, labadiisa dhegood meeshooda hore waa inuu ku daro markuu wejiga markaas uu dhaqayo. Wa safxatay cunuqihi, qoortiisa labadeeda dhinac, markuu wejiga dhaqayana qoorta xooga labadeeda dhinac waa inuu wax uga daro, dhaqidda uga daro. Sidaasaa lagala jeedaa idaalatulghura macnaheeda saas. Wa yusanu waxaa kaloo la sunneeyaa idaalatu taxjiilin, xibna dhaqidda Dheerayntoodii iyagana waa la sunneeyaa. Xibnaha markaad dhaqaysid waa lugaha iyo gacmaha lagala jeedaahe, iyagana dheerdheeree meesha dhaqidda intii waajibkaa mooye wax ku dar. Iyadana sheekhu waa kuu suuradeeyo baa u taswiir uu geliyo. Wuxuu yidhi: wadaalika idaalatu taxjiilka musawaran waxaa lagu suuradaynaa bian yaksila inuu dhaqo maca alyadayni labada gacmood micigooda bacda alcadudayni labada muruq qayb ka mida waa inuu la dhaqo, ilaa muruqa qayb ka mida, ilaa muruqa qayb ka mida biyaha gaarsii. Wa maca rijlayni labada lugood micigoodana bacda asaaqayni labada shansho qayb ka mida waa inuu la dhaqo. Lugahana ilaa shanshada qayb ka mida inuu biyaha gaarsiiyaa la sunneeyaa. Wagaayatu gaayatu taxjiili, xibno dheerayntaas xibnahaas oo biyaha lagu dheeraynayo gaayada meesha ugu dambaysa istiicaabulcadudi, istiicaabulcadudi muruqa kala gaarsiintiisii wey, wasaaqi wastiicaabu saaqi iyo shanshada gaarsiinteedii. Meesha ugu sarraysaa waxaa weye muruqa dhan inaad yacni biyaha gaarsiiso, shanshada kulligeed aad biyaha gaarsiiso, waa gaayada ugu dambaysa, meesha ugu dambaysa. Wadaalika midkaas oo idaalatu lgura iyo idaalatu taxjiilku likhabari shaykhayni, liajli khabari shaykhayni, labadii sheekh xadiiskoodii ay wariyeen darteed ayaa loo sunneeyaa. Waa Bukhaari iyo Muslim ayuu labada sheekh ula jeedaahe. Uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: inna ummatii ummaddayda yudcawna, ummaddayda waa loo yeeraa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa loo yeeraa, quran xaalay yihiin iyagoo wejiye cadcad, wejigooda cadcadoo nuuraya oo iftiimaya ayaa ummaddayda loo yeeraa. Muxajaliina xaalay yihiin kuwo xubnahoodu ay cadcad yihiin, lugihii iyo gacmihiiyo nuuraya, wejigiioo nuuraya ayaa ummaddayda loo yeeraa maalinta qiyaamaha. Min aathaari alwuduu, liajli aathaari alwuduu, weesaqaadka raadadkiisii dartiisna la cadcad oo la nuuraya, oo weysadii meeshii ay dheerayn jireen oo wejigii qayb ay ku dari jireen oo gacmaha qayb ay ku siyaadin jireen dhaqidda, lugaha qayb ay ku siyaadin jireen, meelahaashaa marka nuurkooda iyo caddaantooda uu gaarahay. Wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayh wasalam: faman istadaaca qofkii awooda, qofkaasoo minkum idinka mid a, an yudiila quratahu, beriirtiisa inuu dheereeyo qofkii awood u leh, falyafcal, ha sameeyo, uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Zaada Muslimun, Muslim ibnu Alxajaaj isagu wuxuu siyaadiyey riwaayada ah wa taxjiilahu, faman istadaaca minkum qofkii awood u leh an yudiila quratahu wa taxjiilahu, halkaasaad ku cadfi quratahu beriirtiisa inuu dheereeyo, wa taxjiilahu xibindhaqiddiisana uu dheereeyo, xibinta dhaqiddeedana uu dheereeyo, waa lugaha iyo gacmaha lagala jeedaahe, falyafcal, ha sameeyo. Ee yudcawna ummaddayda waa loo yeeraa biida alwujuuhi waalaydi, wejiyadooda iyo gacmahooda iyo wal arjuli lugahoodu xalay cadcad yihiin, iyagoo wejigoodu iftiimayo oo cad oo luguhu ay cad yihiin oo markaa gacmuhuna ay cad yihiinoo nuurayaan ayaa ummaddayda loo yeeraa, yiri maalinta qiyaamaha nabigu sala allahu calayh wasalam. Wayaxsulu wuu xasilaa aqalu lidaalati, dheeraynta meesha ugu yaraanta badan waxay ku xasili biqasli adnaa ziyaada, ziyaadada meesha ugu yar dhaqiddeedii, cala alwaajibi, waajibkana ka ziyaada ah. Intii waajibkaa wax yar haddaad ku darto sunnada asalkeedii waad heshay. Wa kamaaluhaa kamaalu lidaala, dheeraynta laakiin kamaalkeedu biistiicaabi maa shay kala gaarsiintiisa wey, biyaha shay in la kala gaarsiiyo, shaygaasoo marra huwa shaygu soo maray, intii aan soo marnayn laakiin biyaha in la gaarsiiyo waa sidii hore sheekhu uu noogu soo sheegaye. Kamaalka iyo sida fiican waa sidaas. Wa tahliisu kullin, mid kasta saddex saddexayntiisii ayaa la sunneeyaa, oo min maqsuulin xibintii la dhaqayay ah, wa mamsuuxin xibintii la masaxayay ah, wa dalkin marmarintii saddex goor la marmariyo, wa takhliilin gelgelintii sida garkii oo kale saddex goor la gelgeliyo, wa siwaakin cadaygii saddex goor ilkaha la marmariyo iyo guusaha cadaygii, wa basmalatin bisinkii saddex goor bisinka maragtaahay la tahliifiyo, wa dikrin wa min dikrin dikrigii ah, dikrigaasoo caqibahu caqiba alwuduu'i weesaqaadka ciribtiisii ah, ducadii oo weesaqaadka ciribteedii la ducaysanayo saddex goor la celceliyo. Lilitibaaca u daliila arrimahaasoo dhan in la sunnaynayo, raacid nabiga lagu raacayo sala allahu calayh wasalam. Fii akari dalika almadkuur, kaa la soo sheegay intooda badan nabiga lagu raacay, inta kalena qiyaasan cala albaaqi.
Inta kalena waa looga qiyaas qaatay, qaarna nasayba ku sugnaatayo nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaarna toosba looga qaadan, inta kalena waa qiyaas. Waxyaalaha sunnooyinka ah oo weysaqaadka loo sunneeyo waxaa ka mid ah wa tatliitu kullin, mid walba in la saddex saddexeeyo, min maqsuulin, xibintii la dhaqayo saddex goor dhaq, sida wejigii oo kale, gacmihii oo kale, lugihii oo kale. Wa mamsuuxin, kii la masaxayana saddex goor masax isagana, sida madaxii oo kale. Madax marka la masaxayo saddex goor isagana madaxa ku celceli, nabigana lagu raacay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika Ibnu Xajar Alhaytami raximah allahu tacala kitaabkiisa Tuxfaha ah oo manhaajka uu ku sharxayo, markuu halkan marsiinayo wa tahliitu kullin, wuxuu leeyahay walow lisalisi, xataa qofka macduurka ah ee saliskaa saddex goor inuu ku celceliyo waa la sunneeyaa, xibin kasta saddex goor u dhaqo, xataa saliskaba Allah ka dhigo. Qofkii xataa saliska ahayo macduurka ahayo oo kaadidu ka socotay ama saxaradu ka socotay ama neefta ay ka socotay, waa loo sunneeyaa saddex goor inuu ku celceliyo. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar liannahu yukhtafaru lahu alta'khiiru limanduubin yatacallaqu bisalaat. Wax salaadiiba xiriir la leh hadduu ku daaho, daahidaas dhib baa lahu leeyahay. Ilaa wax salaaddii sunnooyinkeedii waayo wuxuu ku daahayo saddex goor uu ku celcelinayo, dhaqiddii wejigii oo kale uu ku celcelinayo, waa maslaxatu salaad. Ee waxaa la diidaya waxaa weeye qofka macduurka ah weysadii inuu markaas yacni ugu daaho sheeko iyo wixii la mida. Ilaa asaga maxaa shardi ahayd? Alwalaa, xiriirina asaga shardi u ahayd qofkii macduurka ahaa oo saliska ahayo. Marka sheekha Ibnu Xajar Alhaytami markuu masaladan ka hadlayo kitaabkiisa Tuxfaha, wuxuu kaluu leeyahay tahliidka mararka qaar uu xaaraam noqdaa. Tahliidka xibinta inaad saddex goor dhaqdo mararka qaar uu xaaraan noqon, oo sheekhu wuxuu ku miaaliyey haddii cinda diiqi alwaqti. Waxaad og tahay xibintan haddaad saddex goor dhaqdo, gacanta saddex goor dhaqdo, lugaha saddex goor dhaqdo, duhurkiyaa kaa tegaya tusaale ahaan, wakhtigiyaa daciif ah, markaas waaba xaaraan u leesha, liannahu farad inaad uga tagto sunnan ilaalinayo, waajibkii dhammaa uu ku dhaafo oo tiraa tahliidkii aan yacni ricaayeynayo ilaalinayo, ma lama ogolu leeyahy Ibnu Xajar Alhaytami raximah allahu tacaala. Bixaysu yaclamu annahu low hallatha lam yudrik isalaata, wuxuu og yahay low hallatha hadduu saddex saddexeeyo lam yudrik isalaata, salaad inuusan haleelayn. Hadduu xibintan ku daaho saddex goor, xibnaha xibin kastaan dhaqahayaa yidhi, oo cadaygii uu ku daaho oo basmaladii uu ku daaho, wuxuu og yahay wakhtigii inuu ka tegayo, markaas xaaraamu noqonaya tahliidka. Wa tahliidu kullin, mid walba saddex saddexayntiisa, min maqsuulin kii la dhaqayo, mamsuuxin midkii la masaxayo, wadalkin marmarintii, wa takhliilin iyo garka gelgelintiisii, kulli saddex saddex wa siwaakin cadaygii, wa basmalatin bismilaysigii, wa dikrin dikrigaasoo caqibahu caqiba alwuduu, weysaqaadka ciribtiisa. Lilitibaaci, liajli litibaac ayaa loo saddex saddexaynaya, ku raacid nabigeena sala allahu calayh wasalam lagu raacay fii akari dalika almadkuur, midkaa la soo xusay intooda badan oo maqsuulka la tatliifinayo, mamsuuxa, delkiga, takhliiqa, nabigaa inta badan lagu raacay. Wa qiyaasan cala albaaqi, inta kalena waxaa looga qiyaas qaatay yani sunnadii nabigeena sala allahu calayh wasalam. Wayaxsulu tahliisu, saddex saddexayntu way xasishaa, bikamsi lyaddi, gacanta tiimbinteeda, gacanta in biyaha la dhex geliyo. Maalan umahilu waan miihaaliyaa, maalan miihaal ahaanaan miihaaliyaa, walow fii maa'in biyaba ha dhex geliyo hadduu rabo, biyahaasoo qaliilin yar, idaa xarakahaa gacanta hadduu dhaqdhaqaajiyo maratayni, biyo yaruu gacantii uu dhex geliyey markuu weyse qaadanaya, laba gooruu saas ugu nuuxnuuxiyey, sunnadii saddex saddexayntii waa u xasishuu ku yidhi sheekhu. Oo hadda middii saddexaad xaggee laga keeni? Laba goor saan waaba ugu nuuxiyee. Marka saddexaad waxaa weeye markii hore uu dhex gelinayo koow waa loo leeyahay, dhexgelintii idkhaalku waa koow, labada goorna saasuu ugu nuuxnuuxinaya biyihii, sunnada asalkeedii waa xasil. Oo marka biyihii mustacmal noqon maayaan miya? Ilaa sheekhu wuxuu yidhi walow fii maa'in qaliil. Masalada horaan u soo marnayo, biyuhu mahma ay ku taradudayaan xibinta ay ku laalaabanayaan mustacmal ma noqdaan, waan soo marnay. Waxay mustacmal noqonayaan bacda alinfisaal can alcudwi, biyuhu marka ay ka soocmaan xibinta markaasay mustacmal noqonayaan, ama intay xibinta ku laalaabanayaan mustacmal ma ah. Walow radada hadduu celceliyo maa alghaslati, dhaqidda biyaheedii hadduu celceliyo, dhaqiddaasoo athaaniyati ee labaad, markii labaad oo wejiga ama gacanta uu dhaqayey, markaas biyihii dhaqidda labaad ayuu celceliyey, xasala lahu shakhsiga waxaa u xasilaya aslu sunnati tahliifi, Saddex saddexaynta sunnadeedii, sunnada asalkeedu waa u xasili. Kamaa sidii istadharahu uu daahirsaday shaykhunaa sheekheennii, shaykhunaa hadduu yidhaha Ibnu Xajar Alhaytami ula jeeda, Ibnu Xajar Alhaytami sida uu daahirsaday gacanta tusaale ahaan biyihii aad ku dhaqaysay marka labaad biyihii aad ku dhaqaysay ayaad celcelisay, markaasaad waxaad ula jeedaa saddex saddexayntii sunnadii ha kuu xasishaad leedahay. Sunnada asalkeedii way kuu xasili, laakiin laa kamaalu sunna, sunnada kamaalkeedii kuma xasilay. Kamaalu sunna goormay kuu xasili? Bimaa'in jadiid, biyo cusub soo qaado. Midda sunnada asalkeeda kuu xasili sheekhu markuu ku leeyahay xasala lahu aslu sunnati siid laa kamaalu sunna, sunnada kamaalkeedii qofkaas waa ka maqanya. Walow radada hadduu celceliyo maa alghaslati, dhaqidda biyaheedii hadduu celceliyo, ghasladaasoo athaaniyati ee labaad ayuu celceliyey, xasala lahu shakhsiga waxaa u xasilaya aslu sunnati tahliifi, saddex saddexaynta sunnadeeda sunnada asalkeedii ayaa u xasilaya. Kamaa sidii istatara maaga shaykhunaa Ibnu Xajar Alhaytami uu markaas daahirsaday oo asagu uu ka fahmay madhabka Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Walaa yujzi'u uma gudayo tahliisu cudwin, xibin saddex saddexaynteedii ma u gudayo, qabla itmaami waajibi ghaslihi ghaslilcudwi, xibintaa dhaqiddeeda waajibkeedii waajibkaa dhammaystiriddiisa ka hor ayuu wuxuu yidhi waa tahliiina, waa saddex saddexayn, isagoon waajibkiiba aan weliba dhammaystirin. Ma ansaxayo taas, mana u gudayo. Oo tusaale ahaan wejigii dhaqiddiisiyaa wax ka maqan yihiin, qaybuu ka qallalan yahay wejigii, markaasuu leeyahay saddexdii waa saddexaynayo sunnadii aan oofinayo, welina ma taab noqon wejigii, waxba meelaa ka qallalan wejiga. Markii waajibku uu dhammaystirmo oo wejiga biyuhu ay kala gaaraan kabacdiyaa lagu leeyahay saddex saddexee, markaas waaba dhaqdee laba gooraa kuusii dhiman markaasaa la leeyahay. Walaa bacda tamaami alwuduu'i, weysaqaadka taam noqoshadiisa kabacdina uma gudayo saddex saddexayntii. Oo tusaale ahaan markii hore wuxuu is yidhi hal hal mar weysadu way ku ansixiyeen, hal hal mar weyse qaado oo wejigii hal mar dhaq, gacmihii hal mar dhaq, masaxii hal mar, lugihii hal mar, saasuu ku wada. Weysadii markuu dhammaystirtay kabacdi ayuu wuxuu is yidhi hadda sunnadii soo bilaab. Ma ansaxayso taas, mana u gudayso. Sunnada wakhtigeeda waa ku dhaafay, sunnada wakhtigeedii wuu ku dhaafay marba haddii weysadii aad dhammaystirtay. Walaa yujziu uma gudayo tahliisu cudwin, xibin saddex saddexaynteedii uma gudayo, qabla itmaami waajibi ghaslihi ghaslilcudwi, xibintaa dhaqiddeeda waajibkeedii waajibkaas taamyeelidiisa ka hor. Walaa bacda tamaami alwuduu'i, weysaqaadka taam noqoshadiisa ka bacdina isagana uma gudayo tahliidkii. Wayukrahu waxaa la nacaa annaqsu nusqaamin can ihalaati, saddex goor in laga nusqaamiyo karaahiyo. Ilaa waxaan hore u soo marnay nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa lagu raacayo xubinta in saddex goor biyaha la marmariyo ayaa ka mid ahayd. Marka hal mar uu iska weyse qaatay, laba gooruu dhaqay xibintii ama hal mar uu dhaqay, karaahiyo wa. Wayukrahu waxaa la nacaa annaqsu nusqaamin can ihalaati, saddex laga nusqaamiyo. Wadaalika ka ziyaadati, sida ziyaadadaba loo nacayo, kamaa tukrahu ziyaadatu, kamaa tukrahu ziyaada, sida ziyaadadaba loo nacayo, calayha cala halaati, saddexda in laga siyaadiyo sida loo nacayo, ay biniyati alwuduuna lagu siyaadiyo. Adoo weysaqaadi niyadiisa ula jeeda ayaad saddex ka siyaadisay, waa karaahiyo. Biniyati alwuduu la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay wejigii saddex goor markaad dhaqday ayaad waxaa istiri biyuhu waaba qabow yihiine iska qabowso, waad soo kululaateen, markaasaad afar iyo shan iyo ku celcelisay. Laakiin niyada maxay kaa tahay? Niyatu tabarud waa niyatu tabarud, karaahiyataas maaha. Laakiin adigoo ula jeeda niyadii weysaqaadka ayaad mar afaraad ku celisay, mar shanaad ku celisay, karaahiyo waa markaas. Wayukrahu waxaa la kaadaa annaqsu nusqaamin can ihalaati, saddex laga nusqaamiyo, ka ziyaadati, kamaa tukrahu ziyaadatu, sida ziyaadadaba loo kahanayo, calayha cala halaat, saddex inuu ka ziyaadiyaba loo kahanayo, ey biniyati alwuduu, weysaqaadka niyadiisa in saddex looga siyaadiyo ayaa lagala jeedaa, karaahiyo waay. Kamaa sidii baxahahu maaga jamcun min alculamaa, jamac badan ee culimmada ka mid a sida ay baxfiyeen oy baareen oo baaritaan ay ku ogaadeen mas'aladan. Marka inta badanna waswaaskaa keenayo dadka asxaabulwaswase ah, waxay is leeyihiin weli ma dhaqin biyihii, weli ma gaarin. Markaasu waxaa laga yaabaa Shan iyo lix iyo ilaa 10 inuu dhaqo xibinta. Waa shaydaan. Marka inuu nafta iyo shayddaanka ula dagaalamo ayaa la doonaya. Haddii kale, hadduusan hadda la dagaalamin nafta iyo shayddaanka, meel khatar badan oo nafta uusan ka soo qaban karin, ka soo celin karin ayaa naftu la tegi doontaa, oo wuxuu arki doonaa salaaddii oo dhaafaysaba, salaaddii oo dhan waajibkii oo dhaafayuu arkaayo. Qofka inta uu waswaas ku cusub yahay ayaa la rabaa inuu iska qabto. Marka hadal dheeru xaashiyada ay meesha masalada ay soo guurisay. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa minhum man labasa calayhi, waxaa ka mid ah dad shayddaanku uu qasay bikahrati isticmaali ilmaa fii wuduu'ih, oo biyo badanay isticmaalaya. Wadaalika yajmacu, wuxuu kulminaa makruuhaatin arbacan, afar karaahiyu qofkaas ku dhacay. Alisraafu fi lmaa, biyihii horta waa ku xadgudba, idaa kaana mamluukan aw mubaaxa, biyo dad ay iska lahaayeen hadduu yahay ama biyo mubaaxa oo dadkana loo banneey yihiin, biyihii horta biyo badan uu isticmaalay, waa ku xadgudba. Ama idaa kaana musabalan, wadalika yajmacu, wuxuu kulminaa makruuhaatin arbacan: alisraaf ilmaa, biyihii inuu ku xadgudbo, idaa kaana mamluukan aw mubaaxan. Ama idaa kaana musabalan, biyuhu hadday yihiin biyo la waqfay lilwuduu'i, weysaqaad loo waqfay, fa huwa xaraam. Biyihii inuu markaa siyaadiyo mar afaraad mar shanaad dhaco waaba xaaraanba, ilaa markan afraad iyo marka shanaad weysaqaad ma ah, weysaqaadkaana biyaha loo waqfay. Midda kale, waxyaalaha dhibaatada ka dhalanaysa waxaa ka mid uu yiri sheekhu: wa tadyiicu alcumri, cumrigii inuu dayaco, alladii cumrigaasoo laa qiimata lahu, wax la qiimo ah aysan jirin cumrigiisii qaaliga, fii maa shayuu ku dayaca laysa biwaajibin walaa mustaxabin, waxaan loo dirsan oo waajibna ahayn oon sunnana ahayn oo cumrigiisii ku dayaca. Wa cadamu rukuuni qalbihi ila ashariica, haddana qalbigiisii shareecadii uma leexanayo, xaysu lam yaqnac, kuma uusan qancin, bimaa warada bihi sharcu, intii sharcigu ku soo arooray oo la yidhi weysaqaadka saddex yaan laga badinin, kuma qancayo. Shayddaanka marka wuxuu ku waswaasinaa adiga ixtiyaadaad ku jirtaa, dadkan waa iska mutasaahiliin oo iska fududaysanayaan weysadeed, ilaa wuxuu rabaa meesha cidhiiriga ah ee ma'saqa ah inuu dhibkaas uu ku haystuu rabaa, dhibka inuu ku hayuu rabaa uusan ka bixin. Marka wuxuu u talbiisanaa, wuxuu leeyahay adiga ixtiyaad iyo cibaadaad ku jirtaa, dadkan waa mutasaahiliin, iska sahlanayaan cibaadada. Marka qofku sidaa hadduu shaydaanku ka dhaadhacsiiyo, wixii wuxuu arkayaa waswasadii shaydaanka, cibaado iyo ixtiyaad uu arkaya, ma ka baxayo. Marka wadukhuuli fii ma nuhiya canhu min aziyaadati cala alaa, wuxuu kalu galay nahyigii oo nabigu uu nahiyey sala allahu calayh wasalam saddex in laga siyaadiyo. Wa rubamaa adaala alwuduu'a, mararka qaar waxaa laga yaabaa weysaqaadka inuu dheereeyo, fayafuutu waqtu salaati, salaadda wakhtigeediiba uu dhaafo, ow amase awalu waqtihaa uu ka tago, aw iljamaaca, ama waxaa laga yaabaa jamaacadiiba inay dhaafto. Wayaquulu lahu shaydaanu, shaydaankuna waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaah: anta fii cibaadatin, cibaadaad ku jirtaahay wadda, cibaado ayaad ku dhex jirtaa oo laa tasixu salaatu ilaa bihaa, arrintan aad ku jirto maahane si kale cibaadadu aysan ku ansixayn ayaad ku jirtaa, waduu leeyahy. Walow tadabbara amrahu, hadduu arrinkiisa si fiican u fiirfiirin lahaa, calima, wuxuu ogaan lahaa annahu fii tafriidin wa mukhaalafa, xadgudub iyo khilaafkii sharciga inuu ku dhex jiro ayuu ogaan lahaa. Waqad xukiya, waxaa laga sheegay, can ibni Caqiil, waa Abulwafaa ibnu Alcaqiil Alxambali. Abulwafaa ibnu Caqiil Alxambali waa saaxibu alfunuun, kitaabkan la yidhaha Alfunuun sheekha iskale. Sheekhaas waxaa laga sheegay anna rajulan laqiyahu, ninaa la kulmayaa la yidhi Ibnu Caqiil. Faqaala lahu, markaasuu ninkii wuxuu ku yidhi Abulwafaa ibnu Caqiil: innii aqsilu alcudwa, sheekhow anigu xubinta waan dhaqaa, fa aquulu, waxaan leeyahay haddana markaan dhaqo, maa ghasaltuhu, ma aanan dhaqin. Xubintii waa dhaqay, haddana waxaan leeyahay ma aanan dhaqin. Wa ukabbiru, salaaddiiaan xidhanaa, allaahu akbar ayaan leeyahay. Fa aquulu, waxaan leeyahay haddana, maa kabbartu, ma aanan xidhan, allahu akbar ma dhihin ee haddana is leeyahay. Faqaala ibnu Caqiil, Abulwafaa ibnu Caqiil wuxuu ku yidhi: daci salaa fa innaha laa tajibu calayka, salaadba waajib kuguma ahan yiri. Caqligaagu hadduu sidaas yahay, qof majnuun camalaa tahay, salaadda iska dhaafa. Faqaala qowmun libni Caqiil, qola marka sheekhii waxay ku yidhaha Ibni Caqiil: kayf, sidee saa ugu jawaabtay? Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: rufica alqalamu can ilmajnuuni xataa yufiiqa. Qofka waalan qalinka waa laga kor yeelay ilaa uu ka miiraado. Qof dhahaya allaahu akbaran idhi, haddana dhahaya ma aanan dhihin, waa idhi ma dhihin, haddana qof waalan wuu yidhi, marfuuculqalam aa tahay. Waman yukabiru, qof takbiirsanaya, wahuwa yaquulu, haddana dhahaya maa kabartu, fa hada majnuun way yidhi sheekhu.
Qof takbiirsanaya haddana dhahay ma takbiirsana, waa majnuun. Walmajnuun laa tajibu calayhi salaatu. Majnuunkana wuxuu yidhi sheekhu salaadu ma ku waajibta. Marka waswasadaas isagu wuxuu kaaga dhigaa shaydaanku ixtiyaad iyo cibaado inaad ku jirto. Wataxrumu ziyaadatu, ziyaadadu waa xaaraan, min maa'in mawquufin, biyo la waqfay, cala tadahuri, ku dahaaro qaadashada iyo ku weyse qaadashada biyo loo waqfay in saddex goor laga siyaadiyo, taas waaba xaaraanba. Markay karaahiye noqonayso biyuhu haddaysan mawquuf ahayn, biyaha haddaysan mawquuf ahayn. Masaajiddana waxaa la ogyahay biyaha masaajidda inta badan ku jira waa biyo mawquufa, dad muxsiniin ahaa waqfaday, dad muxsiniin ahaa biyaha la baxa, dadaa waqfay. Masaajidan marka biyaha laga isticmaalayo oo kale masaladana way soo geli, waa xaaraan. Masaajid haddaad ka weyse qaadanayso saddex goor inaad ka siyaadiso xaaraan wey, xaaraan wey saddex goor inaad ka siyaadiso. Maxaa yeelay waxaa loo waqfay biyahan weeso, weesada xadka ugu dambaysa ay ku sinan tahana waa saddex. Wixii ka siyaadaa weese ma ah, waa talaacubu shaydaan, waa waswase iyo shaydaanku ugu cayaaraya, marka xaaraan wey. Farcun haadaa midkani mufaracun, waa mid laga farcday, camaa qablahu, wixii ka horreeyey ayaa laga farcday. Ya'khudu shaakku, qofka shakisan wuu qabtaa, athnaa'a alwuduu'i, weysaqaadka dhexyaalkiisa qofkii shakisanaa, fi istiicaabin, kala gaarsiintii biyihii inuu xubintii kala gaarsiiyey qofkii ku shakiyey, ow cadadin, ama tiradii xisaabtii ku shakiyey, oo wuxuu isleeyahy wejigan ma laba gooraad dhaqday mise saddex, bil yaqiini wuu qabsanaa. Meesha yaqiinta ah, yaqiinkuna waa aqalka, meesha ugu yar uu qabsanaa. Oo maalan qofku wuxuu is yidhi wejigan biyaha ma kala gaarsiisay mise wax qaybaa ka bannaan, wuxuu qabsanaa inuusan biyihii kala gaarsiin, taasuu qabsanaya. Hadduu is yidhaaho ma saddex gooraad wejiga dhaqday mise labaad dhaqdana, labaduu qabsanaa, meesha yaroo aqalka ah ayuu qabsanaa. Ya'khudu shaaku, qofka shakiyey wuu qabsadaa, athnaa'a alwuduu'i, weysaqaadka dhexyaalkiisa, fi istiicaabin, ku shakiyey kala gaarsiintii, ow cadadin, ama cadadkii ku shakiyey, bilyaqiini, yaqiinta ayuu qabsadaa. Akhdan, qabsasho ayuu qabsadaa yaqiinta, akhdigaasoo wujuuban ay waajiban waajiba, filwaajibi, shaygu hadduu waajib yahay inuu yaqiinta qabsadana waa waajib. Kamaa idaa shaka, wuxuu ku shakiyey, fi alghaslati aluulaa ow istiicaabiha alcudwa, ama dhaqiddii hore wejigii ama gacantii dhaqiddii hore ma kala gaartay, ila waa waajib taasi, ma kala gaartay wejigii mase kalama gaarin, inaysan kala gaarin yaqiintaasuu qabsanayo. Marka taasaa lagala jeeda. Wa nadban wa akhdan, qabsasho ayuu qabsadaa yaqiinta, akhdigaasoo nadban ay manduuban ee la sunneeyey, filmanduubi, shayga manduubkaah la sunneeyana inuu yaqiinta qabsado waa sunno ee waajib ma ahan. Kamaa idaa shaka, hadduu ku shakiyey, fi alghaslati athaaniyati aw athaalita, dhaqiddii labaad ama middii saddexaad uu ku shakiyey, ma saddexaad dhaqday mise labaad dhaqday hadduu ku shakisan yahay, labaduu qabsanaya markaas. Markaasuu hal mar, hal maruu markaas aa u hartay, hal maruu haddana uu dhammaystiraya. Walow kaana alakhdu, qabsashadu haba ahaado, filmaa'i, biyihii dhexdiisaba haba ahaado, biyahaasoo almawquufi ee la waqfay. Xataa biyuhu hadday waqaf yihiin, qofkii wuxuu ku shakiyey wejigan laba goor miyaad dhaqday mise saddexaad dhaqday, labaduu qabsanaya, hal maraa u dhiman, hal maruu dhaqaya haddana. Hadduu haddana shakigu sii socdana, maya ama haddana dhaqin ama waa kii laga digaya kaasuu noqonaa, waswaasuu galay markaas, waswaasuu galay. Hadduu marka wixii xuduud aysan lahayn waswaaskiisii galahay. Ama shaku, shakiga, bacda alfaraaq ay bacda faraaqi alwuduu, weysaqaadkii markii laga faaruq noqday ka bacdi shaki yimid, falaa yu'ahiru shay-an, waxba kaasi raada wax saamayna kaasi ma laha. Markuu weysadii dhammeeyey ka bacdi ayuu wuxuu is yidhi ama wejiga meel kaa qallalanta, gacanta ama meel ka soo tagtay ee kaa qallalanta, kaas wax qabsashaa ma leh. Maxaa kaasi xuduud ma laha. Maxaa wuxuusan xuduud u lahayn haddii la yidhaha shakigaas saamaynuu leeyahay ee weysadii ku soo celi, haddana wuu ku soo celiyey, lagama aamin noqonayo haddana mar kale inuu yimaado shakigaas haddana. Marka waxay noqonaysaa qofkii meesha inuusan ka dhaqaaqinba, laantana weysada ku celceliyo. Marka shakigu hadduu yimaado bacda alfaraaq min alwuduu, sharcigu wuxuu qabaa wax saamayna, weysadaada waa kuu saxiix, weysadaada waa kuu saxiix. Wallahu subxaanahu wa tacala.